Mas-uuliyiinta Jaamacadda Burco oo kaashanaya Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool ayaa si rasmiya maanta u shaaciyey xidhiidh caalami oo dhex maray labadaasi jaamacadood iyo weliba jaamacad ku taalla dalka Yugandha. Heshiiskaasi oo dhigaya in ardayda ka baxday labadani jaamacadood ay jaamacaddaasi ay ka bilaabi karaan aqoonta shahaadada labaad ee masterka. Gudoomiyaha Jaamacadda Burco, Brofesor Salebaan Dareer Cabdi, iyo gudoomiyaha Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, Brofesor Cabdirasaaq Lafoole, ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiskani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dabadeedna waxaanu is nidhi in loo baahan yahay ardaydii jaamacadahan ka baxday in gurigooda waxbarasho taya leh loogu keeno. Horta ujeeddadu taasay tahay. Waxaan soo dhoweynayaa oo halkan inala jooga afar khabiir ama professor.
Aqoonta aynaan ka hadhin ilaa halkaas aan gaadhin.
Dhankoodana brofesorro ka socday jaamacadda dalka Uganda AAU ayaa sharaxaad ka bixiyey shahaadada labaad ee masterka ay bixinayaan, waxaanay caddeeyeen inay soo dhoweynayaan cid kasta oo jecel inay qaadato shahaadada labaad ee masterka. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.